Aduu Soomaaliyaad aaminsan tahay, soo maaha? Mise Somaliland?
May. Eg, calankaasoo xorriyadda kaga qaato, calankiina waa nin nii dhigaano, waa ninka ininku qaato calanka de bulugaana niga hor qaateen, Soomaalidan baa nooga hor qaatee.
Calanka Hargeysa laga horta Hargeysa calan ma lahayn xilligaa, waa qodob. Shan fiiri.
Ma calanka marka nii dhiga Soomaali anigu calankaa qaata iyo daaya ana calanka samaystaano.
De fiiri, su-aal baa kuweydiinaya. Adoo gobol ah calan ma samaysan kartid, aduu dal ma tihid. Haddaad dal ahayd haa, calankii fiiri, haddaad dal ahayd oo Ingiriisku ku gumaystay, fiiri, Somaliland Ingiriiska ka hor maxay ahayd? Gobol bay ahayd Soomaaliya ka tirsan, gobolay ahaayeen, dowladda kama jirin, administration kama jirin, xoolo dhaqata ahaayeen, reemiyi bay ahaayeen. Ingiriiskana wuxuu tegay 1984-tii, wixii ka dambeeyey buu tegey. Ka hor yaa ka talinayay? Dowladda Somaliland ka talinaysa ama calanka noo sheeg. Soomaaliya laftirkeeda waxa weye 1960-kii bay xorriyad qaadatay. Marka xorriyadda qaadatayna waxa weye calan Soomaaliya ku qaadatay, calanka
Horta Soomaalida la sheegay ninka kala jara waa aniga marka nin Isaaqa ahay, ma garat? Ninka isu keeni kara.
Adigu maxaa kala jartaa? Eeg eeg, adigu meesha Soomaaliya laga kala jaro maba degenidba. Laascaana lagu kala jari karaa, reer Laascaanood baa jari karaa, ilaa Laascaano ayaa ah.
Dhegeyso. War dhegeyso.
Soomaaliya.
Dhegeyso.
Ah.
War Soomaalida ninka kala hayaa waa aniga, ninka isku keeni karaana waa aniga, ninka Soomaali sugaysaa maantana waa aniga inaan u imaado.
War Adiga war heedha, midaa kuu sheego, maanta adiga cid ku sugaysaa ma jirto.
Ma garat?
Babraayo Hargeysa la sugayaa, Soomaaliya oo dhan isku xiran tahay. Ingiriiska Soomaaliya Yidhi caalamka
Haddaba midhaan kuu sheego. Midhaan kuu sheego. Ninkan profilka saaran maad garanaysaa? Ninkan profilka soo saaratay.
Maya, Ingiriiskaad leedahay xorriyad baan ka qaatay ama Ingiriiska, xuduudda Ingiriiska ayaa Ingiriiska wuxuu la soo taagan yahay anuu Soomaaliya midaan aaminsanahay. Goormaa marka
War wuxuu doonaha aamine. Xasan Sheekh ma kara Hargeysa. Wallaahi waan daldalayaa, bilaahi waan daldalayaa, tallaahi waan daldalayaa.
Waa Xasan Sheekh hadduu yimaado muxuu soo kordhinaya? Hadduu Xasan Sheekh yimaado dii kaleba adigu Waa maya.
De ma iman karo, eeg. Puntland uu tegey, Puntland uu tegey. Laakiin halkan ma iman karo.
Dee maya, Macna samayn mayso.
Hooyadii baan ku wasaya anu hooyadii.
Burco dadkii Burco joogaaba ku baktiyay. Burco iyo Hargeysa maxaa yaala?
Hay, su'aal ma ku weydiiya haddaba, waxaa ka kaalayo.
Adigaaba isolated ah, adiga hadda go'doon ku jira. Fiiri, Soomaali waxaa tiri waxba lama qabsanayo, Soomaalina ma ihi baa tiri.
Waa ninkan.
Etoobiyaankiina waxba kuguma biirin karaano, dhaqaale kuguma dhaamaan. Adiga laftirkaabaa hadda xabsi ku jira, xabsi kor ka furan. Fiiri, saraakiil ma hadli karaan odayaashada dhaqanka ah, ma mudaharaadi kartid. Muuse Bixi iyo Somaliland wax ka duwan kuma hadli kartid, kama soo horjeesan kartid, waa calan kale ma keeni kartid. Waa Somaliland. Eeg, ilmaha yar Somaliland baa lagu ababinaya. Waxa weeyaan Somaliland, Somaliland waxa weye shaqo ma jirto, dhalinyaradu waa bilaa camal, way tahriibayaan. Ee Muqdisho hadda wada dhooban yihiin shacabka Hargeysa oo dhan, 50%, 60%.
War haye, hadalka waad hadalka inta muhiimka unba laga qaataaye, may maqli? Wax tagay tiig ma soo celi karnaa? Waa may, laakiin tan taala inankan profile kuu saara waa nin hartiya, haddaad garanayso wey, soo maha?
Oo muxuu kugu kordhinayaa? Harti kuma keeni kara. Harti maanta waa laba dowladood.
Dabaar kuma lihi wiikeen, kuma lihi, kuma lihi ninkan arti wii keenaya ee waa nin sarkaalo hartiya, ma garat?
Dee muxuu kugu kordhinayaa?
Toddoba 48 dambe aan kuu sheego, 48 ino Warsangeliyu keeno Madheeraan ku xidhay, ma garat?
Waa
Maakhir sideed maalintii loo tartamayay ninka inankiinima nii soo diray, anu niima imanayo.
Okay, mid baa ka jawaabaya haddaba. Waay, mood ii gal, waa saxe, anigana ra'yigaan ka hadlaya. Moodkaaga gal, waan kuu jawaabaya. Horta marka ugu horeysa, adiga lidnimay kuu tahay dad shacab ah oo fikirkooda xor u ah oo mudaharaadaya oo magaaladooda jooga baan xidhay inaad naf ka raadiso ama awood ka raadiso. Taa adiga lidnimo kuu tahay waa qodob. Qodobka labaad, adiga ciidankaagii iyo saraakiishaadii iyo maxaabiistaadiiba, maxaa la ciidankaaga awoodda lahaa ee dagaalamayey, iyagoo dagaalamaya hubkii laga aruuriyey oo intii sida arigii loo tiriyey kow, laba, saddex, afar, shan, lix ayaa xabsiya lagu wada guray. Hubkii iyo qoryihiina waa laga tirsaday. Marka ninka hub iyo ciidan kaa haya oo kaa haya saraakiishaadii oo garhka yoolka haya oo haya Faysal Cabdi Bootaan oo kii madaafiicda ridayey, kii BM-ka ridayey, kii kaaraha ridayey, wixiiba kaa dararsaday, inaad maanta tiraahdo shacabkiisii dhalinyaradiisii baan oo mudaharaadaya ayaan xabsi ku guray, dee taasi aday liidnimo kugu tahay inaad tiraa shacab tee shacabkaagaba meelahaas marmaraya waa la xareyn karaa iminka, wax weyn ma aha, moogta, ma fahante? Hadda idoorku meel walba waa joogaan. Haddaad Warsangeli mudaharaadaya soo xirtay, Warsangeligana de kuwa gawaadhidan Harge maxaa la Boosaaso ka imaanaysa Isaaqu leeyahay iyo shacabka saaran oo dhan ayaa ayar la degayaan, iyaguna ay guryaha ku xareysanayaan.
Marka adiga ma raganima kuu tahay mise lidnima kuu tahay inaad ku faanto shacab baan xaraystay?
War wixii iga soo horjeesta waan ururinayaa. Su-aal kale aan ku weydiiyo. Labadeena marka nin daarooda tahay oo dhulba kole dhulbahaanta ato faraskii yarahay ninkii sayidkaa kuu saaranay, labadeena iyo dhulkama qiimaanta marka daarood taana nin saaqaay.
Horta Horta waa ku saxayaa, horta aan ku saxo adoo raalliya.
Kasoo
Faraskaa saaran iyo ninka saaran sayidkii ma aha, waa Ismaaciil Mire wey, waa nin Dhulbahanta ah, waa kugu dhaaranayaa taa. Taa marka ka tago, waxaan rabaa inaan kuu sheego dhul. Horta dhul marka laga hadlayo, horta dhulka idinkaa laydinkugu yimi. Annagu Carab baan nahay, annagu
Ah, aye.
Annagu dhulka waa nimi, ma garata? Idinkuna saasaa tidhaahdeen. Hawiyena waxay dhahaan Daaroodku Daarood mar buu qabasho lahaa, waa markuu doonta ka soo degay. Waa taariikh qoran weeye. Annaga dhulka waxaa ugu nimi nimankan Dir la yidhaahdo oo degan iyo nimankan Hawiye yidhahdaan waa wada dhalanay. Doombiro dir baana dhashaa, Daarood dhashay. Doombiro dir de waa Dir wey, waa taqaanaa. Daarood maxaa loo bixiyey, ma taqaanaa? Daarood xagee ka timi? Daarood magacaas wuxuu ka yimi, waxaan nahay dadkii ugu horeeyey ee mataqaanaa daaro dhisa. Daarood halkaasa ka timi. Idinku waxa weeyaan xaarka lo'da baa waxaad ka dhisan jirteen guryaha iyo guryaha iyo waxa meedan aqoon idinka iyo Hawiyeba. Annaguna daaro cadaad baa dhisan jirnay, haddana daariga cadaad baa dhisnaa. Annagu meesha tagna waxbaan dhisnaa, waxbaan qurxinaa.
Ayibka labadeena uga maqiya dhul soo kooba.
Dhul baad ka hadashay, dhul baad ka hadashay, ii kaadi. Horta dhul marka laga hadlayo iyo dhulka sida loo kala qaadayba, adar waa mid qoran weeye, waa taariikh weeye. Madaxafyadaad ka helisaa, Ingiriiskaad ka helaysaa, gabayadii baa xitaa helaysaa, gabayada xitaa ka sheekeynaya Caynabaad laga hadlay sida loo soo kala degay iyo cidda iskale iyo qaabka ku baxday Caynaba. Caynaba Ingiriis baa soo dejiya, Habar Jecla yiri ceelkan daaqa. Dagaala badan baana ka dhacay, laakiin dagaal Ingiriis iyo Dhulbahanta dhex maray buu ahaa. Idinku marka waxaad la joogteen oo idin difaacayay oo aad la socoteen oo aad u shaqeynayseen oo aad dabadhilif u ahaydeen oo aad ka tirsanaydeen waa boqortooyada Ingiriiska ama British Empire amaba gumaystihii. Idinku marka waxa ahaydeen maamul baa jiray markaa idiin talinaya ama dadka idiin talinaya maamul bay lahaayeen. Maamulkaa idiin talinaya waxaa la yidhahdaa British Somaliland Protectorate. Calanka Ingiriiska ay lahaayeen, boqortooyada Ingiriiska. Hadda calankan halkaasa kuu soo saaraya. Marka dhul baa jiray xilliga Ingiriiska aad soo degteen oo idin soo dejiyeen. Ha, British Protectorate baa la dhahaa. Macnaheedu waxa weeye inagay naga difaaci jireen. Anigu waxaan ka hadlaya waa taariikh wey. Marka Caynaba waxay kusoo degeen, Habar Jecle waxaa soo dejisay boqortooyada Ingiriiska. Waxay dhaheen Dhulbahantow ceelkaas idila cabeeya. Way duuban tahay, way qoran tahay, waad heli kartaa, maxaafada heli kartaa. Gabayo xitaa lagaga hadlaya jira inaad maaha waan wax ka hadlay. Waxa deegaamada kalena system noocaas oo kale kusoo degteen, waa laga qaxay. Taa keliya ma aha, dagaalaa dhacay, Ingiriiska Dhulbahanta dhex mareen. Isaaqan hadda faanaya oran dhul baan ka qaadnay, ma og tahay inay joogeen Xargagay joogeen waryaa 1940-kii miyaa, ma aqaan taariikhiyan. Xargagay jooga Laascaano duleedkeeda ah. Dhulba Ingiriiska markii lala dagaalamo laga adkaaday ee baxeen Ingiriis, kadibna waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Oog baa la geeyey duleedkeeda, waa la dhaafiyey xitaa Oog. Oogna goormay soo degeen? Xilligii Siyaad Baray soo degeen, qaxootinimay kusoo degeen. Qorilugud waxay kusoo degeen waynu ka warhaynaa iyadana. Gabar baa soo dejisay Dhulbahanta ah, laakiin xoog iyo dagaal aniga iyo door dhulka igama qaaday. Hal dhul Dhulbahante intaasoo dagaal baynu galnay. Kalshaale ugu dambeeyey, Kalshaale Axmed Garaad iyo Idoor oo dhan baa isdagaalayay, waynu ka warhaynaa. Axmed Garaad waa jife hoose Dhulbahanta ah, Allaan ku dhaartaye. Dhulbahanta ma midaysnayn. Somaliland bay qaybtood ahayd, qaybtoodna Puntland bay ahaayeen. Tiknikada iyo gawaadhida Dhulbahante oo dhan waryaa Tukaraq bay dhoobnaayeen. Ha, awoodda Dhulbahante Tukaraq bay dhoobnaayeen, waa ku dhaaranaya, wayna duuban tahay. Waxaa gacantooda ku qoday Habar Jecle ahaayeen. Habar Jecle marka la baacsaday bay waxay u yeerteen Somaliland, Siilaanyo u yeerteen oo markaa meesha ka talinayay. Jidhif baa ninkii la bedelaya waraa, Habar Awal buu ahaa Jidhif, ma Habar Jeclu ahaa? Taliyaha ciidanka wuxuu ahaa Kalshaale markuu dagaal ka socday. Samaroon baa lagu qabtay waryaa nool nool. Waana Axmed Garad waxay la dagaalamaysa Somaliland oo dhan oo Dir iyo cid walba usoo Taa marka ka gudbo.
May maqli? War may maqli?
Dagaalkii fiir horta ii kaadi. Gooja Caddana waynu aragnay. Dagaalkii maxaa la haya bari ka dhacayna waynu ka warhaynaa. Ee maxaa aftada ina kaahini geli iyo waxaan waa wax wada qoran wey.
War may maqli? Aya.
Ku soco.
Maxaa eeg hadalkiina soo gaagaabsano weeye.
Ku soco.
Qoreel ima marini sidii eeg dadkuna da way kugu daa. Eeg laba erayo dara, eeg ana laba erayo hadalka ma badinayaanu, waan kuu soo koobaya, ma garad? Hadalka ana soo koob.
War waxaan ku uri waaye waad ila dagaalantay ba Gooja hadda waad iga soo saartay. Hankaad iga rajadaadi ma gaadhin markaad SSC Khaatumatay mise maanaad gaadhin? Ii sheeg adoo soo koobayte.
Horta Horta aniga horta laba dhul baa jira. Dhul horta dhulkayga aan deganaa waan deganaa. Dhulka Ingiriiska waa runa qaybo ka mid adigaa degan maanta. Ma garatay? Sidaa systemka harta kusoo deg waa degan tahay. Laakiin aniga dhul baa hadda iga maqan. Dhulka Ingiriiska iga maqan. Aniga dhulkayga waa ilaa labida gaatama. Ma garatay? Aniga hadda dhulkayga duulaan kuma ahayn. Laakiin adigu dhulkayga duulaan baad ku tahay. Mar haddaad duulaan ku tahay, adigu waxaad xeer inooga dhigtay meesha awooddaada ku gaarsiisay inaad qabsatid oo degtid. Adaa xeer inaga dhigay, salaadiintaadaana ka dhigtay. Idaacaday soo istaageen, af cad bay ka yidhaahdeen meesha awooddeedana geysan degana.
Ah, dee daarada difaac bay tahay, anna weerar baanahay.
Eeg, dhegeyso, idinkaa yidhi garawaan teginaa iyo gawrac iyo yoocada. Yoocadu waa Garowe. Eeg, yoocada marka tira waa Garowe, waa deegaan Dhulbahante weeye. Ma garatay? Marka taa ka gudbo, annagu hadda duulaan ma nihin, laakiin hadda waa ku khasbanaa inaan dagaalanno. Hadda xadkan waan dhaafina, hadda xad ma jiro. Waxa weeyaan maxaabiis la badbaadinayana ma jirto. Hadda dagaalku ma jiro. Ma garatay? Annagu 9 bilood baa nabad ku baaqinay. Reer Sheekh Isxaaq 9 bilood baa nabad ugu baaqinay. Dagaalku markuu dhacay, annagu og maanan dhaafin, guryihiina maanan gelin, shacabkiina maanan dooxdooxin. Waxaan la dagaalamayna system iyo nidaamkiinu ahaa. Laakiin maanta shacabkiinii iyo systemkiinii iyo idinkoo dhan baa duulaana. Sidaa darteed maanta waxaynu ku kala bixi karnaa waa qole caaradii. Haddaad naga adkaataan, Garowe iyo Laascaanood iyo meesha rabtaan dega. Haddaan idinka adkaanana, hal hal 10 jir, 5 jir xitaa bixin mayno. Hargeysa Burcana waa gelaynaa, Muusaan soo qabananaa, madaxa ka guranaa, Faysal baa madaxa ka guran. Maanta wax la hambeysanayaa abtinimo iyo ayeynimo iyo deris iyo Soomaalinimo ma jirayso. Annaga dulqaadka waa naga dhammaaday. Waa dhowr jeer baa idinla hadalnay. Waa idin iyadoo Gooja Cadde dagaal ka socda oo Laascaanood dagaal ka socda, waxaa laydinku yidhi walaalayaal dhulkiina ku noqda, waddada xitaa waa idiin banayna. Eeg, annagu inay idinka gobsannahay, idinkoo dadka yaga laynayo madaafiic guryaha ku garaacayay, baan idiin ogoleen maxaabiistiina inaad la martaan, maxaa la yihahdaa, iyo goori dhulka si xaraga oo loo mariseen, dhaawiciina xitaa guranayseen, meydkiina guranayseen, cidi kama daba hadli jirin. Ha, annagu dadka noocaasaan ahayn taariikhiyan. Ha.
Hadalkaa kelmad ma ka idhaahdaa?
Annagaa saa samayn karnaa.
War haaye.
Waa dili karnaa.
War haaye, waryaahay, waryaahay, ninkaagan qol kale waxay aayadaha Qur-aanka akhriyeysaa mufur hadalka soo koobmiyo.
Waxaan ka hadlayaa aayado way yihiin oo waa sax dee, waa aayado dee, wax run baa ka hadlaya, ku soco, anu beenta ma aqaana.
Haye, anigu laba erayo dantaada ma odhan, laakiin adu waa soo xasuus. Eeg, laba erayo dantaada wax mawduucan ka hadlayna abaar.
Maya, waxaan rabaa inaan adigu hadalkaaga waa kooban yahay. Adigu waxaad ku hadashay ma
Mawduucan ka hadlayna abaar. Eeg, hadalkan ku leeyahy abaaroo hayga jejisa. Imika su-aal waxaan weydiiyey: hadafkeeda ugula dagaalamayso adaa ka soo saaray ma gaadha mise ma gaadha yoocada? Maxaa halka hadaf hadalka iyo abaar halkiisa ugu tag. Oo ii soo kooban.
Horta yoocada ka hadashay walaal, fiiri yoocada inaad waxaad ka
Yoocada kama hadal, adaa ka hadlay. Anu waxaan ku yidhi adiga la dagaalamo igu yidhi Gooja Cadde waan kaa saaray, imikana waan kaa baxay, ee hamigaad u dagaalamaysay yamni dhalkii ma haysaa? Intaas baan ku weydiiyey anu. Axmed Siyaasi, kusoo dhowo. Waa finish. Waar Axmed Siyaasi, madda maqleedna. War waxay dadka isku aamusan war waan islaamaya riya.
Xaajigu wuu aamusay mar qurunbu boos galay, maxaa ku dhacay?
War maya, ninkan hadalka uu ka lalaablaylaya, hadalka toos uguma tegayo. Mid hadal baa kala hadlaya, mawduuc kalo dheer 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 oo dhammaanay buu soo gelayaan. Waxaasnimo wanaagsan dee.
Laba kelmadood baan islahaa dhahoo de waa kaa boos uma ku dhuftoona mooyi malaa warbixin buu galay.
Maya, wax hadalka kuma soo koobayo, mawduucana ma abaarayo, meel kalu iska gelaya, 2 saacadood buu qaylinayaa. Maxaa yaa la hadli kara marka?
Ugu weyne horta hadalkan islahaa ka dhe halkan waxay ahayd dhibaatada horta warka.